Dowladda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa qorshaha ay ku doonayso inay kusoo kordhiso nidaamka casriga ah ee loo yaqaano Electronic Cargo Tracking Number, ECTN loo soo gaabiyo magaciisa, kaasi oo ah nidaam lagu canshuuro dhammaan badeecadaha kasoo dega dekadaha dalka ama ka dhoofaya. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in la dhaqangeliyo qaraar soo baxay 30-kii bishii Sebtembar sanadkan 2025, kaasi oo goor horeba loo diray shirkadaha caalamiga ah ee ganacsiyada ee ka shaqeeya wax dhoofinta iyo sidoo kale dejinta. Warqadan waxaa ku qoran in laga rabo dhammaan maraakiibta isticmaalaysa biyaha Soomaaliya in la helo xogtooda, waxa ay sidaan, halka ay u wadaan iyo inay bixiyeen lacagta canshuurta ah ee ku waajibtay. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay arrintan inay u xil saartay dardargelinteeda wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo maareeyaha dekadda, Maxamed Cali Nuur Americo, kuwaasi oo la sheegay dhowaan inay tegi doonaan magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo la filaya inay kula kulmaan madax ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee loo yaqaano International Maritime Organization, taasi oo Qaramada Midoobay u qaabilsan ammaanka badda. Arrimaha ay kala hadlayaanna waxaa qayb ka ah dhaqangelinta nidaamka ay dowladdu doonayso inay soo kordhiso ee Electronic Cargo Tracking Number loo yaqaano, kaasi oo ay doonayso dowladdu inay ku ogaato xogta markab kasta oo isticmaalaya biyaha Soomaaliya. Arrintan waxa ay saameyn doontaa dekedaha ku yaala dalka, iyadoo mar kale uu iman karo isqabqabsi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ku aadan arrimaha badda, maadaama dekada Berbera iyo sidoo kale dekada magaalada Boosaasoba ay maamulaan Imaaraadka Carabta shirkad laga leeyahay oo loo yaqaano DP World. Waxaana mar kale iman kara isqabqabsi ku aadan amarka loo hoggaansamayo. Waxaana jirta dhowaan dowladdu inay soo kordhisay nidaamka e visa, kaasi oo muran badan ka dhex dhaliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo iyagu qaadacay nidaamka iyagu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.